Dooxa weyn ee Hulluuq ee dhinaca bari ka xiga magaalada Arabsiyo ayaa habeennimadii xalay qaaday laba gaadhi, islamarkaasina geystay khasaare naf iyo maalba leh. Labada gaadhi ee dooxu qaaday ayaa kala ahaa gaadhi Nooho ah, halka midka kalena uu ahaa gaadhi shaamboo ah oo jaadka geeya gobollada bariga Somaliland. Gaadhiga Noohada ah ayaa siday dad rakaab ah, waxaana ku dhintay dirawalkii waday gaadhigaasi oo la laayahay raq iyo ruux meel uu ku sugan yahay. Sidoo kalena gaadhiga shaambooga ah ayaa la sheegay in ay daadadku ka dulqaadeen raacigii saarnaa gaadhigaasi, iyadoo dadkii labada gaadhi kala saarnaa intii kale laga reebay daadadkaasi. Mid ka mida dadkii iyagu laga soo badbaadiyey daadadkaasi oo aanu waraysi la yeelanay ayaa waxa uu yidhi:
Deedna in si lama filaana inuu noo soo gudbiyo dooxa baabuurkii. Annagoo sidaa ugu jirno, haddaba daaqadaha wada qabsanay, la soo dhex baxnay. Annagoo daaqadaha ka soo baxnay baa ayuu inanku ma waxa soo galay baabuur ka weyn ayaa mooday macnaha inaan anagu maxay Ka baxnay.
Ka baxnee.
Markii aan ka gudubnayna dabadeedna isaguna waa ka soo galay. Dabadeedna waa ka afkaygii horay bixiyay baabuurka kii kale intuu soo riixay ayaa labadii baabuur afkii afka soo saaray. Iyagoo afkii afka saas kuu saaray ayaa anu daaqada ka soo baxo, baabuurkii kale weynaa soo dufay hadba dhinaca.
Kii weynaa baa rogmaday.
Haa, hadba baabuurku dhinacuu rogmadun baan anaa u raacaa u moogta. Dhanka markuu rogo haddana dhanka kale baan anaa isku baabuurku ma israacraacinaya.
Kii yaraana.
Yaa qaar markaa kuwii dusha fuushanaana qaar buu qaaday moogta, sii dhaafiyey moogta, waan arkay moogta. Markuu dhowr jeer sidaa ay wadwaday baan markii dambe haddana xadhig baan la helay gacanteeda.
Waxaana arrintaasi gurmad ka galay oo baadi goobaya meydadka labadaasi qof wasiir dowlaha nabadaynta gobollada bariga Somaliland Cali Sandulle, maayarka magaalada Gabiley Shucayb Maxamed Muuse, xogeeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gabiley, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley iyo weliba waalidiinta labada ruux.
Mawtul khaflaa helay, waana qof waliba u dhimanaya. Waxaan marka labaad u mahad celinayaa runtii xukuumadda Gabiley ku sugan, maayurku ka mid yahay, barasaabku ka mid yahay, ee ilaa xalay masiibadan una taagan had iyo jeer badbaadintooda iyo hawsha kaga dhacaysa ee taagan ee dabiiciga ah. Runtii waa arrin aad iyo aad u waxaysan oo waa dooxii sida la ii sheegay dooxii ugu sahlanaa weeye saddexda dooxii Gabiley.
Waxaa inala jooga wasiirka nabadda gobolada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Sandulle, oo runtii isna soo booqday, u yimi aafadan meesha ka dhacday. Marka khatar badan bay ku hayaan ummadda reer Gabiley iyo reer Somaliland guud ahaanba. Maalin walba waa lagu dhimanayaa, maalin walba dad buu qaadayaa. Horaan iminka qoladan ugu sheegay, waxaad moodaa in siduu maalin walba dad u qaadayay in balaayadii una la saaxiibay oo laga maaragtay berrina la garanayo cid kala qaadi doono.
Si kastaba ahaatee, maaha markii ugu horreysay ee daadad noocani oo kale ah, islamarkaasina sababa khasaare naf iyo maalba leh, ay ka dhacaan dooxyada ku yaala deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, sida dooxa deegaanka Arabsiyo iyo dooxa Huluuq. Ilaa iyo haddana ma jirto qorshe cad oo xukuumadda Somaliland ay ka samaysay islamarkaasina ay kaga hortagayso dhibaatooyinka ay sababaan daadadkaasi. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, Somsa TV, magaalada Gabiley.